Doorashada madaxnimo ee dalka Jabuuti ka soconeysa oo ka dhaceysa gobollo kala duwan oo dalkaasi ku yaala.
Madaxweynaha dalka Jabuuti oo markii lixaad u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalkaas.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaya munaasabad lagu soo dhaweynayo markabka soo saaraya shidaalka Soomaaliya.
Dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo goob fagaaraha ku toogtay dad ay ku eedeeyeen in ay xiriir la leeyihiin ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya.
Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Hiiraan.
Sidee Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa shidaalka laga soo saarayo dalka? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay nin tacadiyo u geystay dalka Liibiya.
Xisbullahda Lubnaan oo sheegtay inay weerar ku qaaday askar ka tirsan maamulka Yuhuudda.
Iyo Iiraan oo war ka soo saartay maraakiibta Mareykanka ee maraya marinka Hormus.
Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 10-ka Abriil sanada 2026-ka. Inta aad maqasheen waxaa hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo. Anigoo Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumey Daahir Salaad ayaa si wadajir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalaya munaasabad ballaaran oo lagu qabanayo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, taas oo lagu soo dhaweynayo markabka Jagri Bay oo si rasmi ah u bilaabaya howlaha qodista ceelaha shidaalka ee Soomaaliya. Markabkan oo shalay kusoo xirtay dekada Muqdisho ayaa la filayaa in door muhiim ah uu ka qaato sahminta iyo qodista kheyraadka shidaalka, arrintan oo ah mid muddo dheer ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed. Munaasabada soo dhaweynta ayaa waxaa ka qaybgalaya madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka, mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga iyo marti sharaf kale oo heer caalami ah. Amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ku dhow dekada, ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamada ammaanka ayaana xiray wadooyinka muhiimka ah ee gala iyo kuwa kasoo baxa dekada si loo xaqiijiyo badqabka madaxda iyo martida ka qaybgalaysa munaasabada. Inta lagu guda jiro munaasabada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa inay khudbado ka jeediyaan halkaas, iyaga oo si gaar ah uga hadli doona marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray heshiiska shidaal qodista ee lala galay dowladda Turkiga. Heshiiskan ayaana loo arkaa mid istaraatiiji ah oo furo u noqon kara horumarka dhaqaale ee dalka haddii si hufan loo maareeyo.
Xogaha ugu dambeeya ee ka imaanaya airportkana waxay sheegayaan in xilligan uu soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga dalka Turkiga Alparslan Bayraktar, wuxuuna goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo munaasabadda soo dhoweynta markabka qodaya shidaalka. Dhanka kalena, haddii aynu fiirino dalka Jabuuti, waxaa dalkaasi ka soconaya doorashada madaxnimo ee dalka. Dadweynaha ayaana maanta oo Jimcaha u dareeray goobaha codbixinta, iyaga oo dooran doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona dalka Jabuuti. Ololaha doorashada in muddaha soo socday waxaa isugu soo haray oo ku tartami doonaa musharaxiinta kale ah madaxweynaha xilligan talada dalka haya ahna musharax Ismaaciil Cumar Geele u tartamaya xisbiga UPM iyo shanta xisbi siyaasadeed ee kale oo kuwaas oo ku mideysan musharax Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga CDU. Musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee CDU ee dalka Jabuuti Maxamed Faarax Samatar ayaa ka codeeyey xarunta degmada Ras Dika. War kooban uu warbaahinta siiyey ayuu wuxuu kaga hadlay natiijada uu ka filaya doorashada madaxtinimo ee dalkaas.
Wallaahi, sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kastoo ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican anu muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas ayaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey ya insha Allahna khayr bay noqon saana waa u galay. Wallaahi waxaan leeyahay sidaan isku ogeyn een wacadka u dhiganay een 10 magaalo ku dhan u soo marnay ah noorka, suudka, est, west, Jabuuti, Belbela, een isku ogeyn ballankeedanu ahaa maalinta 10-kayga 10-kay maantaan joognaa waa inaad samaysaan wax la yidhaahdo demonstration. Toutefois utile Waxa weeye, ça va être bien dans le sens où on a éduqué nos partenariats, nos amis, nos comités d'une façon disciplinaire. Il faut que la discipline règne dans tous les cas, quelles que soient les circonstances. Il faut qu'on soit très calme. Hein, c'est le moment opportun. Hein, et il faut qu'on montre un bon exemple. Un très bon exemple dans le sens où c'est la démocratie. Hein. Comme je peux le perdre, comme je peux gagner, comme le président peut gagner, il faut être correct. C'est la meilleure des choses que j'ai données comme instruction à mes
Waxuu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti oo codkii waa musharaxa madaxtinimo ee mucaaradka ee dalka Jabuuti oo ka qaybgalaya codeynta doorashada madaxweynaha dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha xilligan hogaaminaya dalka Jabuuti ayaa ka mid ah dadka dhiibtay codadkooda, waxa uuna sheegay in qof walba codkiisa inuu dhiibto inay tahay waajib qaran.
Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan ayaan jecel. Laabudda min alwaxda, laabudda min الحب بين الناس، ولابد من نضال ضد اسمه الحروب والضغط اليهودي والإسرائيلي. إن شاء الله النصر للإسلام.
Dadka Jabuuti ayaa ah 1.17 milyan oo qof sida ku xusan barta Wikipedia-ha, waxaana codeynayaa in ka yar kala bar dadkaasi, kuwaasi oo qaatay kaararka codbixinta. Waxaana markii lixaad oo xiriir ah rajo ka qaba madaxweynaha haatan talada dalka haya, Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo talada dalkaasi la wareegay 1999-kii ilaa ay xilligan oo 2026 la maraya ayuuna hogaaminayaa dalka Jabuuti. Wufuud kala duwan oo korjoogto ka ah ayaa ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo la geeyay gobolada codbixinta ka dhaceysa, waxayna qiimeynayaan sida ay codeynta u dhaceyso, xorriyadda codbixiyaasha iyo meelaha kale ee laga eego doorashooyinka. Waxaana sidoo kale wareysi arrimahaas ku aadan la yeelanay mid ka mid ah wariyaasha halkaasi ku sugan oo nooga warbixiya sida ay u socoto doorashada dalka Jabuuti.
Waxaa faahfaahin naga siisaa doorashada ka dhici doonta dalka Jabuuti.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Maanta shacabka reer Jabuuti waxay u diyaarsan yihiin inay codeeyaan doorasho qof iyo cod ah oo ah doorashada madaxtinimada waddankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo waxaa musharaxiinta ku tartamaya ay kala yihiin Maxamed Faarax Samatar, musharax la yidhaahdo, oo isaguna tiimka mucaaradka ah ka socda oo ay soo sharaxeen xisbiga madaxweynaha xisbigiisa kula tartamaya doorashada. Guud ahaan waddanka, gobolada iyo caasimadda Jabuuti hadda aan ku sugannahay, waxaa ka socota doorashada. Dadku saf dhaadheer ayay ugu jiraan inay u codeeyaan madaxdooda. Dabcan muddo 2 toddobaad ah oo aan dalkan joognana waxaa ka socday ololaha ama kambeynka doorashada oo ay labada xisbi ku tartamaysa doorashada ay samaysanayeen gobolada iyo caasimadaba si isku mid ah. Marka si guud dadku waa dad iska xasiloon, ammaan badan haysta, saaka si nabad ah ugu dareeray goobaha codbixinta, in gelinka hore ay ku kala baxaan u diyaarsan. Waa berigii hore ee saakay ayay iska xaadiriyeen goobaha codbixinta, maadaama ay iska tahay xilli cimilo kulul maaragtay. Hadda meel fiican oo dhexe ayay maraysaa codayntu oo bulshadu ay usoo gaaraysaa goobaha ay ka codaynayaan.
Waan gartay, Libano. Marka ma furantay doorashada mise hadda kadib ayaa la qorsheeyey in la furo doorashadana sidaas lagu galo?
Waa furantay, waa berigii hore ee saakay furantay, waa socotaa, meel dhex ayay maraysaa. Dad badan ayaa codeeyey, dad badanna waa dhiman yihiin. Saxaafadda Soomaaliya ka socota iyo caalamka iyo saxaafadda waddankanba si isku mid ah ayay u tabinayaan oo u sugan yihiin goobaha codbixinta. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna ka mid ah dadka doorka weyn qaadanaya ee fududeynaya in bulshadu meesha soo gaarto. Basas waaweyn ayaa dadka loo diyaariya oo lagu soo qaadaya, lagu geynaya goobaha codbixinta.
Waan gartaa, laakiin mucaaradka waxay leeyihiin qof ayaga kaga qaybgalaya doorashadaas inaysan jirin, musharaxa la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelana iyagoo ay keensadeen, sida ayaga hadalka u dhigeen. Marka ka wariye ahaan adigu ma aragtay arrintaasi? Maxaase arrintaasi loogu jawaabi karaa?
Axmedow, 2 toddobaad ayaan ku sugnayn waddankan oon tegaynay goobaha uu kambeynku ka socdo, mucaaradka iyo muxaafidkaba. Laba xisbi oo waaweyn oo waddankan ka diiwaan gashan oo la yaqaano waaye. Xisbi ka mid a waxaa hogaamiya madaxweynaha, xisbina waxaa hogaamiya nin sida magaciisaan kuu sheegaba Maxamed Faarax Samtar la yidhaahdo.
Waxa uu ahaa wariye Liibaan Lugcaad oo ka mid ah wariyaasha ku sugan dalka Jabuuti, kana waramaya doorashooyinka halkaasi ka socda. Xogta u dambeysana waxay tilmaamaysaa in codeynta ay socon doonto ilaa iyo 6da maqribnimo ee caawa, iyadoo natiijooyinka guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan 12ka saqda dhexe caawa. Musharaxa ku guuleysta doorashadan ayaana noqon doona madaxweynaha hogaami doona 5ta sano ee soo socota dalka Jabuuti.
Waa hagaag, wixii kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba ogolaado. Ciidamo ka tirsan macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa weerar qorsheysan ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Tardo, kaasoo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay goob ay maleeshiyaadku dadka shacabka ah kaga qaadi jireen lacaga baad ah, taasoo dhibaatooyin weyn ku heysay bulshada deegaanka. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada macawisleyda ayaa si lama filaan ah u weeraray fariisinka maleeshiyaadka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo khasaare sababay. Inta la xaqiijiyey, tiro ka mid ah maleeshiyaadkii Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerarka, halka kuwo kalena ay goobta ka baxsadeen. Sidoo kale ciidamada macawisleyda ayaa gacanta ku dhigay hub kala duwan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka, kuwaasoo isugu jiray qoryo iyo rasaas. Hogaamiyayaasha macawisleyda ee howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada gobolka Hiiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee gobolka, islamarkaana laga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey weerarkan, iyaga oo sheegay inuu yareynayo culeyskii iyo caburintii ay kala kulmi jireen maleeshiyaadka, gaar ahaan lacagaha baadda ah ee sida qasabka ah looga qaadi jiray shacabka. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee dalka.
Dhinac kalena, maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay laba goobood oo fagaarayaal ah ku kala toogteen sagaal nin, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonno kala duwan oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Toogashooyinka ayaa waxay ka kala dhaceen gobolada Jubbada Dhexe iyo Baay, halkaasi oo boqolaal qof oo rayid ah si qasaba lagu soo aruuriyey inay daawadaan fulinta xukunka dilka ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in raggan ay ka dambeeyeen xogaha horseeday duqeymo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana magacyada ragga la toogtay lagu kala sheegay Maxamed Aadan Gaabow oo 38 jir ah, Maxamed Xasan Colaad oo 33 jir ah, Mustaf Cusmaan Cabdi oo 25 jir ah, CD Xasan Makeyri oo 30 jir ah, Xasan Aadan Maadey oo 32 jir ah, Caliyow Nuurow Ibraahim oo 35 jir ah, Maxamed Yuusuf Warsame oo 38 jir ah, Saciid Ooyow Aadan oo 49 jir ah, Muxiidiin Maxamed Axmed oo 26 jir ah. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayey falalka dilka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka ay ku eedeeyeen in ay basaasiin u yihiin dowladda Soomaaliya iyo dalalka taageera, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin dilka ay geystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Sidee ayay Soomaaliya uga faa-iideysan kartaa shidaalka laga soo saarayo dalka? Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa qalinka u qaatay waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Shidaalka Soomaaliya ayaa u muuqda markan in si weyn ay u qoondareynayaan falanqayaasha inta badan ka hadla arrimaha Soomaaliya, taasi oona markan dowladda federaalk Soomaaliya eedeymo xoogan ay ku wajihi karto haddii sida markaasi looga faa'iidaysanayo ay noqoto mid markaasi ay isku fahmi kari waayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ah xildhibaan hore kana tirsanaa baarlamaankii hore ayaa si weyn uga hadlay, isagoona tilmaamay in shidaal la soo saaro in marka hore ay ka horeyso in bulshada Soomaaliyeed iyo weliba aragtida siyaasadeed ee kala duwan marka ugu horreyso loo midoobo, taasi oonu ku tilmaamay in haddii tallaabooyinka loo qaaday aysan ahayn kuwa midaysan laga dhaxli karo dhibaatooyin weliba u horseedi kara burbur bulsho iyo weliba in dib loogu laabto dowladihii ku-meelgaarka.
Waxay kaga faa'iidaysan karaan iyadoo loo wada dhan yahay oo Soomaali midaysan tahay oo Soomaali heshiis ku tahay, laakiin shakhsi wuxuu wato oo asagu nacfi ka raadinaya oo dhibka maanta Soomaaliya haysata bilxaqiiqan oo Xasan la taliyaashiisa ka sokow yani haadaanta kasii tuuraya oo dabaq dheer fuuliyey waa Turkiga iyo Jabuuti, labada daloo maanta Soomaaliya midnimadeeda hortaagan oo burburka Soomaaliya horta inay burburto raalli ka ah horta waa Turkiga iyo Jabuuti weeye. Dadku sidaas uma arkaan, uma fiirinayaan. Walaalaheen Turki bay barteen. Turki dhibaato aan Soomaaliya horta maanta ma lahan. Marka Xasan waxaa la rabaa.
Dhinaca kale, wuxuu si adag markan u tilmaamay in qorshaha maamulka iyo weliba tallaabooyinka la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haadaan ay kasii tuurayaan, iyagoo aanan u turaynin danaha guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasi oon ay ku arkaan keliya aragtidooda ku aadan in siyaasadooda ay meel marin karaan oo welibana aynan u eegin waxa kale ee ka dambeeya.
War khayraadka ciduma diidana, dalkan in khayraad loo soo saaro ciduma diidana, laakiin aniga keliyaha waxaan doona samaynaya. Bal fiiri, ma wax la qaadan karaa boqolkiiba Soomaaliya 5 ha hesho, 95% oo Turki ha qaato? Ninka waxaa ku fekeraya oo arrintaa sameeyey dan Soomaaliyeed buu wadaa mise dan shisheeyuu wadaa? Horta taa waa in la isweydiiya. Ama maamulada maanta taagan ay yidhaahdaan sida Somaliland waa goosan, halkaasa isana Soomaali waa ka goon ay yidhaahdaan, Xasan yuu khayraad usoo saaraya? Halkaan haadaan baa laga wax la taliya waa in la helaa. Dadka koonfurta joogaa waa inay la taliyaan siday shala Farmaajo quraanjada ugu jafahayeen. Maxay ninkan quraanjo ugu jafi waayeen oo ula hadli waayeen? Dhibka maanta Soomaaliya haysata bilxaqiiqan oo Xasan la taliyaashiisa ka sokow yani haadaanta kasii tuuraya oo dabaq dheer fuuliyey.
Marxaladaha siyaasadeed ee kala guurka dalka ayaa u muuqdaa muddooyinkii ugu dambeeyey in guulo waaweyn ee dowladdu ay ku tallaabsanaysay, iyada oo mucaaradku ay si weyn markan ay u tilmaamayeen in qorshaha dowladdu uu yahay mid markaasi aanan habbooneyn tallaabooyinka ay u qaadayso iyo weliba sida ay u maareynayso siyaasadaha isdiidan ee muddooyinkii ugu dambeeyey.